Sidii aad hore u wada ogeydeen, waxaa la xidhay 9-kii bishii, 9-ka bisha iyo lixaad ayaa la xidhay. 16-kii bisha ayaa la keenay maxkamadda gobolka Maroodijeex. Maxkamadda gobolka Maroodijeex waxay rumaan garaysay 7 cisho. 7dii cisho waxa way ka dhammaadeen. Maanta ayay ballantu ahayd, sidii maxkamaddu Khamiistiina ballamisay, in maxkamadda maanta la hor keeno maxaabiista. Maalintii 16-kii bisha la keenay maxkamadda gobolka, waxaanu maxkamadda gobolka u sheegnay in ay dhaawacyo qabaan, ragga qaar ay feedhaha aad wax uga qabaan, qaar dhagahay wax uga qabaan, qaar lugaha ay wax ka qabaan, qaar ay gacmaha qaar jaban yihiin. Maxkamadda horteeda ayaa lagu caddeeyey. Maxkamaddu waxay amar ku bixisay in ciidamada gacanta ku haya baadhistu ay siiyaan rifeertooyinkii, isla markaana la geeyo cisbitaallo. Waxyaabaha naxdinta leh waxaa ka mid a ilaa hadda maxaabiistaa dhakhtar lama geynin, wax rifeertaana lama siinin. Qoladii baadhayaasha ahaa ee maalintii koowaad u tegeyna dib ugumay noqon, sidii bay jeelka Mandheera ugu jiraan. Saakana sabab alla sabab dib u dhigtay ma jirto. Sharcigu wuxuu waajibinayaa, sida ku xusan qodobka 47aad ee xeerka habka ciqaabta, 7dii cishaba mar in garsoorihii rumaanka bixiyey marka uu rumaanku dhammaado la hor keeno maxaabiista. Haddii la hor keeni waayo, wuxuu sharcigu waajibinayaa cid kasta oo dibudhacaa samaysay ama hor keeni weyday maxaabiista garsoorka iyo maxkamaddii hore ee rumaanka bixisay in tallaabo sharciya laga qaado oo isaga ciqaab lagu soo oogo, sida uu dhigayo qodobka 32aad ee xeerka habka ciqaabta. Sidaa darteed waxaad arkaysaa in sharciyaddii oo dhan la iskala tegey, sharciyaddii oo dhan dee laga tallaabay, oo wixii la doono layska yeelayo, oo maxaabiistii jeelasha layskaga haysanayo, oo dee xaaladdii waxay u egtay uun inaynu galnay nidaamkii dictatorshipka ah ee wixii la doono la iska yeelayay. Cidi sharcigii ma tixgelinayso, tallaabo cid ka qaadayso oo aad arkaysaa ma jirto. Dee xayndaabkii sharciga in layskala baxay ayaad arkaysaa. Waxaanu aad uga xunnahay oonu ka warwarsannahay ilaa hadda. Sidaad la socotaan, 16-kii bisha waxaa la keenay 14-ka maxbuus ee Mandheera laga keenay iyo afar maxbuus oo laga keenay iyaguna saldhigga dhexe ku xidhnaa, oo uu ka mid ahaa inankii xiniinta laga qalay, xiniinta laga soo saaray aad warbaahinta ka wada daawanayseen. Afartii saldhigga dhexe waa la sii daayey. Maxaabiis fara badan oo hore oo mudaharaadada loo xidhayna waa la sii daayey. Sabab alla sabab 14-kan loo haysto oo loo taargetgaraynayo annagu mana ma garanayno. Dee wixii jiraana way iska soo bixi doonaan. Ururkan hayaa waxa weeye, laakiin dee maxaabiistaasi maaha maxaabiis keliya, waa dhibanayaal dhaawacyo qaba oo dastuurka iyo xeerarkuba ay waajibinayaan in cusbitaale la geeyo. Xataa wax kale iska daayo, dhakhtarkii Mandheera ayaa wuxuu u qoray qoraallo uu ku caddaynayo inay dhaawacyo culculus ay ku yaallaan oonu isagu waxba ka qaban karayn, ay u baahan yihiin in dhakhaatiir dibaddaa la geeyo. Ilaa haddana weli lagama jawaabin. Waxyaabihii aan islahayn maanta ka hadlo maxkamadda horteeda ha ka caddaadaan ayay ahayd, ilaa haddana maxkamaddii lama horkeenin. Warwarka iyo walaacaa faraha badan leh ayaanu qabnaa. Waxaanu xukuumadda iyo cid kasta oo gacanta ku haysaba u soo jeedinaynaa in xorriyaddoodii loo soo celiyo, ugu yaraan in cusbitaalle la geeyo oo dee dhakhaatiirta la geeyo oo waxay qabaan. Haddii kale waxaa iman doonta in sidii kii hore ee saldhigga dhexoo kale ku jiray, in goor aan waxba laga qaban karaynin oo dhaawacyadooda ay baaheen oo ay cuslaadeen, dee in la sii daayo, laydhaa dhakhtar baa la geeyey, xiniyayaa laga saaray, iyo kuwana laydhaa feedhaa laga soo saaray iyo feedhaa waxa caynkana ayuunbay nagu soo jihaysan. Waxyaabahaasaan warwar ka qabnaa.
Mudane garyaqaan, maadaama maanta ballantu ahayd in la hor keeno maxaabiista halkaasi ku xidhan oo maantana aanay dhicin la hor keenay, yaa qaadaya mas'uuliyaddaas?
Mas'uuliyaddaa waxaa qaadaya cidda gacanta, sharcigu wuxuu saarayaa cidda gacanta ku haysa oo ah ciidamada ammaanka ee xidhay maxaabiistaas ee iminkana mas'uuliyaddooda gacanta ku haya ee jeelasha ugu jiraan ayuu sharcigu saarayaa mas'uuliyaddooda.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.